Bismillaah, alxamdulilaah, thuma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, amaa bacdu. Waxaan ku guda jirnay buugga maadada sayniska, fasalka labaad ee dugsiga hoose. Cutubkii u dambeeyey waxa aan kusoo sharaxnay waxbarashada caafimaadka, muhiimadda ay leedahay, oo nadaafadda muhiimadda ay leedahay. Waxyaabahaasaan kusoo qaadanay, oo sida jirka noocyadiisa kala duwan oo loo nadiifinaya ayaan kusoo qaadanay. Cutubka labaad ayaa maanta casharka ka bilaabeynaa. Cutubka labaad waxaan ku daraaseyneynaa manoole, waxyaabaha aan nooleyn oo afka qalaadna loo yaqaano non living things loo yaqaano ayaan ku qaadanaynaa. Fasalka koowaad waxa aan kusoo bartay ama kusoo baranay noole iyo manoole ayaan soo qaadanay, aan kusoo qaadanay noole oo ahaa marka living things, waxyaabaha nool sida dhirta iyo xayawaanada. Manoolena waxyaabaha aan nooleyn oo wixii kasoo haro marka waxyaabaha aan nooleyn waaye, sida carada, biyaha iyo hawada, waxyaabahaas oo dhan waxaa marka waa manoolo waaye. Fasalka labaad marka waxa aan ku qaadanaynaa ama waxa aan ku baran doonaa: kow, magacyada guud ee waxyaabaha aan nooleyn; labo, astaamaha manoolayaasha lagu garto ayaan ku qaadanaynaa; saddex, waxtarka iyo waxyeelada manoolayaasha ayaan kusoo qaadanaynaa. Marka xayawaanka iyo dhirta ayaa noole ah, guriga, baabuurta iyo kursigana waa manoole haddii aan oo gudaha u sii galno. Okay, casharkeena ayaa u gudagelaynaa. Casharka koowaad waxa aan ku daraaseyneynaa magacyada guud ee waxyaabaha aan nooleyn. Ardayga waxaa laga rabaa marka markii uu casharkan uu dhammaado in uu sheegi karo magacyada guud ee waxyaabaha aan nooleyn iyo waxtarka waxyaabaha aan nooleyn, inuu ardayga uu sheegi karaa oo sharax guudna ka bixin karaa. Waxyaabaha kaaga muuqda sawirka hoose ee dhammaantood waa manoolayaal. Casharka ayaa u gudagalnay, la socod wanaagsan insha Allah. Diyaarad ayaa ka mid ah waxyaabaha aan nooleyn. Diyaarad. Waxyaabaha aan nooleyn waxaa ka mid ah buugaagta ka mid ah. Waxyaabaha aan nooleyn baaskiilka ayaa ka mid ah. Waxyaabaha aan nooleyn qalin qoriga ayaa ka mid ah. Hadda qalin laabis ayaa meesha ku qoran, waa qalin qori ayaa loo yaqaanaa. Dad qaar inay u yaqaanaan waa laga yaabaa, Soomaalidu waa way kala duwan yihiin. Qalin qori ayaa loo yaqaanaa, laakiin buuggan hadda waxaa ku qoran qalin laabis ayaa ku qoran. Koob oo waxyaabaha aan nooleyn ka mid ah. Koor waxyaabaha aan nooleyn ayaa ka mid ah. Okay, waxqabadka koowaad waxa aan hoosta ka xariiqaynaa manoolayaasha ku jira sawirka ayaan hoosta ka xariiqaynaa. Okay, waxyaabaha aan nooleyn waxaa ka mid ah kursiga ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah furaha ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah kabaha ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah baabuurka ayaa ka mid ah waxyaabaha aan nooleyn. Kan marka waxaa labadan kalena oo malayga iyo dooliga waa noolo waaye. Okay, waxqabadka labaad waxa aan midabeynayaa manoolayaasha ayaan midabeynayaa, ama waxaa waaye color ayaan ku midabeynayaa. Waxa aan midabeynayaa manoolayaasha ku jira sawirka. Manoolayaasha waxaa ka mid ah hadda halkan noo qoran toosh ayaa halkan noo qoran, waa manoolayaashii ayaa ka mid ah. Manoolayaashii, manoolayaasha tooshkan maxaa waaye? Waa manoolayaashii waaye. Midan waxaa waaye spoon waaye, waa yacni qaado oo yar oo yacni lagu keeno sharoobada iyo waxyaabahaas lagu keeno waaye. Waa manoolayaasha ayaa ka mid ah. Koor waa ayaa loo yaqaana, sidoo kale gambaleel dad qaar waa u yaqaanaan, iyadana waxyaabaha aan nooleyn waaye. Okay, casharka labaad. Casharka koowaad oo ahaa kaas. Casharka labaad, astaamaha manoolayaasha lagu garto. Astaamaha lagu garto manoolayaasha.
Arday waxaa laga rabaa marka astaamaha manoolayaasha inuu sheegi karaa laga rabaa. Manoolayaasha waxa ay leeyihiin astaamo badan oo lagu aqoonsan karo. Haddaba astaamaha manoolayaasha waxaa ka mid ah: kow, manooluhu wax ma cuno. Manooluhu wax ma cuno. Astaanta labaad, manooluhu iskiisa uma dhaqaaqo, ma dhaqaaqi karo yacni. Manooluhu ma koro. Manooluhu ma koro. Okay, nambarka afraad, manooluhu ma tarmo. Nambarka shanaad, manooluhu ma laha xubno dareensiga indhaha. Manooluhu ma laha xubno dareen sida indhaha, dhegaha iyo sanka iyo wixii la mid ah. Marka haddii waxyaabahaas oo dhan oo lahaan lahaay, waa manooluhu wax ma cuno. Haddii wax cuni lahaay waa kori lahaa yacni. Ma dhaqaaqo. Baabuurka hadda waa dhaqaaqa, laakiin waxaa waa manoolo waay, iyadoo saas ay tahay. Fiiriya, manoolo waa. Marka baabuurka maxaa u fududeeyay? Marka lugaha lagu rakibay, kadibna waxaa waaye waxaa loo adeegsadaa lagu waxyaabahaas oo dhan. Marka maxaa waaye oo iskiisna baabuurka iska dhaqaaqo isagoonan oo qof kale aanan waxyaabo kale aan push gareyn ama stimulate haddii aan lahayn ama carin aan lahayn. Marka waxaa waaye gaarigaasi ma socon karo yacni. Laakiin xayawaanada iskooda ay u socdaan. Dhirta waa iyada naftirkeeda waxaa waaye noolo waaye, iyadoo saas ay tahayna waxaa waaye iskeeda ma dhaqaaqi karto. Marka laakiin waxaa waaye noolo waaye dhirta. Waxqabadka saddexaad, waxa aan ku jawaabayaa weydiimahani hoose. Waxa aan ka jawaabayaa weydiimahan hoose. Ma nooluhu wax ma cunaa? Maya, wax ma cuno. Maya, wax ma cuno. Ma nooluhu ma koraa? Ma nooluhu wax ma cunaa? Maxaa loogu jawaabaya marka? Maya, maya, maya. Marka ma nooluhu wax ma cuno. Ma nooluhu ma koraa? Ma koro ma nooluhu, maya. Jawaabta kooban waxaa waaye marka maya, ma koro ma nooluhu. Okay, sidoo kale nooluhu ma tarmaa? Maya, ma tarmo. Haddii noolaha tarman lahaa ama nooluhu oo noolaha hadda noolaha ku qoran yaante, ma noolaha ayaa laga rabaa, laakiin noolaha aan ka dhigno tirka iyadana tirka. Noolaha ma tarmaa? Haa, waa tarmaa. Haa, wuu tarmaa. Haa, wuu tarmaa. Nooluhu waa bataa, laakiin ma nooluhu ma tarmo. Sida hadda waxaa waaye alwaaxa ayaa tusaale ugu soo qaadanaynaa. Alwaaxa haddii oo qofka hal alwaax soo gadan lahay, 2 bilood camal ama hal sana markii uu yaalo alwaahii wuu badan lahaa. Marka ma nooluhu ma tarmo. Nooluhu laakiin waa tarmaa. Noolaha waxaa ka mid ah geed meel haddaa ku beertid, sanad kadib waxaa waaye geedo badan waa miro dhalaya ama ubax ayuu keenayaa, kadibna waxaa waaye wuu badanayaa. Xayawaanka tusaale haddii hal oo ri aa soo gadatid, 2 sano kadib waxaa waa badanaysaa iyadana, hadee way tarmaysaa yacni. Ma nooluhu dareemayaal ma leeyahay? Maya, ma lahan, yacni ma lahan. Waxa aan sheegayaa saddex manoole oo laga helo deegaankayga. Deegaankaaga waxaa laga helaa, tusaale waxaa ka mid ah biyaha ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah biyaha ayaa ka mid ah, biyaha, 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 biyaha ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah saddex leen laga rabaa mugtahay. Waxaa ka mid ah carada ayaa ka mid ah, carada, carada manoolo waa carada, carada, carada. Waxaa ka mid ah manoolayaasha, waxaa ka mid ah deegaanka waa laga helayaa. Waxaa ka mid ah manoolayaasha ka mid ah baabuurta ka mid ah, tusaale baabuurta deegaanka waa laga helaa, baabuurta, baabuurta.
Marka buuggiina ku qorta, insha Allah. Baabuurta waxaan yeerinaynaa buuggiina ku qornaysan, insha Allah. Okay, hore usii soconaynaa. Waxqabadka afaraad, annaga oo isku qeybinayno kooxo saddex saddex ah, waxa aan ka doodeynaa kadibna qoraynaa afar ka mid ah astaamaha manoolayaasha. Buugaagtiina kusoo qora, insha Allah. Saddex ka mid ah waxaa ka mid ah biyaha ayaa ka mid ah. Biyaha waxaa ka mid ah, biyaha ayaa ka mid ah. Farta iyo waaweyn kala xoogaa. Biyaha ayaa ka mid ah. Biyaha ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah carada. Carada. Waxaa ka mid ah hawada. Hawada. Waxaa ka mid ah hawada. Waxaa ka mid ah guryaha. Guryaha. Marka dhammaantoodana waxaa waaye waa manoolayaal, waa manoolayaal. Okay. Casharka saddexaad, waxtarka iyo waxyeelada manoolayaasha. Manoolayaasha waxtarka ay leeyihiin iyo waxyeelada ay leeyihiin ayaan ka hadlaynaa, insha Allah. Okay, hadhow arday waxaa laga rabaa marka inuu manoolayaasha waxtarkiisa uu sheegi karo, sidoo kalena marka waxaa waaye waxyeeladiisana uu sheegi karo ayaa laga rabaa. Marka manoolayaasha waxa ay leeyihiin faa'iidooyin fara badan. Number 1, waxtarka manoolayaasha waxaa ka mid ah: number 1, biyuhu waa manoole, waa waxtar soomaan, waxaana loo adeegsadaa cabidda, waraabinta dhirta, karinta cuntada, nadaafadda iyo wixii la mid ah. Number 2, gaadiidka ayaa ka mid ah manoolayaasha. Waxtarkooda maxaa marka? Gawaarida waxaa ka mid gawaarida, diyaaradaha, maraakiibta, doomaha waa manoolayaal, waxaana loo adeegsadaa in lagu safro. Faa'iidada waa ka marka. Danabka ama korontada waa manoolo, waxaa loo adeegsadaa marka qalab fara badan ayaa loo adeegsadaa oo ay kamid yihiin marka raadiyaha ayaa loo adeegsadaa, telefishinada ayaa loo adeegsadaa, telefoonada ayaa loo adeegsadaa iyo wixii la mid ah. Qasaaladahan waa loo adeegsadaa, yacni waa dharka markii qasaalada lagu dhaqaayo, bilaa koronto la'aan laguma dhaqi karo yacni. Okay, waxyeelada manoolayaasha maxaa ka mid ah marka? Manoolayaashu waxyeelo ayay leeyihiin. Gaadiidka waxaa waaye yacni waxyeelo ay leeyihiin. Gaariga waxaa gadoomi karaa hadhow marka waa dhibaato ayuu dadka keenayaa marka. Korontada dad ay ku dhigi, waxyeelo waaye. Okay, biyuhu waxaa waaye iyagana marka haddii meel oo tusaale war camal ama meel oo badda biyihi waa oceaniska soomaan, waa haddii qofka dabaal aan aqoon wuu dhimanayaa. Manooluhu waxa uu leeyahay waxyeelo badan oo ay kamid yihiin waxyeelo mindida waa manoolo waaye, waxyeelo ay leedahay dadkay waxaa waaye mudaysaa ama waxaa waaye jeexaysaa. Dabka ayaa ka mid ah, manoolo waaye, dadka gubaya. Masaamiirta dadku mudaya sidoo kale oo waxyaabaha aan nooleyna ayay kamid yihiin. Sakiinta ayaa kamid ah, daday sareysa iyadana iyo wixii la mid ahba. Sakiinta ayaa kamid ah, mudac ayaa kamid ah iyo wixii la mid ah, waa in xal u keeni kartaa marka. Okay, Waxqabadka shanaad, waxa aan sheegayaa afar ka mid ah afar faa'iido oo ay leeyihiin manoolayaasha. Manoolayaasha afar faa'iido ay leeyihiin. Okay, manoolayaasha afar faa'iido naga rabaa mo waa waxaa ugu muhiimsan. Marka waxaa waaye cabid, tusaale biyaha, tusaale cabid ayaan u adeegsanaa cabid. Tusaale oo gaadiidka safar ayaan u adeegsanaa, safar aan ku safraynaa. Tusaale waxaa waaye hawada, oxygen ayaan ka helnaa, oxygen. Nambarka afaraad waxaa kaloo ka mid ah gaadiidku waa safar u adeegsanaa, biyaha cabid oo waxyaabo badan kale waa loo adeegsadaa. Hawada waa oxygen. Waxaa kaloo ka mid ah telefoonada, raadiyaha waa dhegeysanaa, ama dacaska aan qaadano. Dacaska waxaa waa ku soconaa, gaadiidka aan waa ku soconaa, waa gashanaa, waan gashanaa. Yacni waxaa waaye waxyaabo badanaa iska jira. Dharkaa ka mid ah waxyaabaha aan nooleyn, dharkaa ka mid ah, furaha ayaa ka mid ah, waa iska badan yihiin. Marka kuraasta, sariiraha, waa badan yihiin waxyaabaha aan nooleyn. Marka waxqabadka lixaad, waxa aan sheegayaa magacyada iyo faa'iidooyinka manoolayaasha hoos ku sawiran. Okay, dacasa inta nooga qoran. Dacaska faa'iidadiisa maa waa ku soconaa, baabuurka waa ku safarnaa, waa furo waaye, guryaha ayaan ku furanaa. Kuraasta, kursiga waa ku fadhiisanaa, telefoonka leenleen aan national calculator aan dhehen waxbaa ku xisaabinaa. Raadiyaha waxaan ku dhegeysanaa oo idaacadaha iyo waxyaabahaas aan ku dhegeysanaa. Okay, cutubkiina halkaa ayaa noogu egyahay. Cutubka waxaa waa dheereynay. Marka insha Allah xiisadaha kale oo cutubyada kale aan soo gaagaabinayna haduu Ilaahay insha Allah. Okay, waa halkan ayaa ka keenaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cutubkiina waa noo dhamaaday.